Maxay noo ballana? Iyo gawraca iyo gawraca.
Haween weyne ayaga maanta halkaa taagana ee maxaan ku reer Somalilandna jiidda ayaa noo ballana. Carruurta yaryar ee iyo maatida iyo dumarka aad gowrgowracaysaan, rag baa loo sameeyey xabadda.
Siyaad baran jabi waay, anoo urkana ku adaxdana kusaan jabi waay, anoo cagaaganoo kabalaan jabi waay.
Naaqoriga inoo ballana oo xabadda inoo ballana. Naaqoriga ma qaadateen? Naa xabadda ma qaadateen?
Firdhiyow, shalay baa timide, caawa halkeed ku oodan tahay? Caawa oy bishu koo ay tahay, 10 ay tahay, halkeed ku uuman tahay?
Digayo oog baanu ka xaadiraynaa, waxaanu ka xaadiraynaa Yagoori, waxaanu ka xaadiraynaa meel alla meesha aynu maxaa la yidhahdaa joogno ayaanu ka xaadiraynaa.
Ballan waxaa noo agooja caddee, ballan waxaa noo agooja caddee.
Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa taageeray iyo garab istaag u muujiyey ciidanka qaranka Somaliland, waxaanay si adag uga hadleen dagaalka ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waa kuwan haweenka oo ka hadlaya amuraas.
Waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay ciidankayaga qaranka ee jiidda jooga ayaanu la garab taagannahay hiil iyo hooba. Waxaanu leenahay, maxaan ku dhahdaa, ciidanka reer miyiga ah ee macawisleyda ah ee maxaan ku dhahay maalinba intay huwantu halkaa ka soo qaadaan nin arigiisii la jooga ama nin geeliisii la jooga ay maxaan ku dhahay weerar ku soo qaadaan oo ay haldhabaalaysanayaan. Hortay guul baan leeyay, afkay kaga kaajeen. Reer miyigiiba afka kaga kaajay oon qori BKM sidan, oon qori weyn sidan, oo sitaa qori yaroo beebeesheeya ayay siteen. Ragga yaga shalayto ku dagaalamay Buqdharkayn ku dagaalamay waxay siteen qoryo yaryar, may sidanin maxaan ku dhahday qori weynoo culus may sidanin. Ilaahay baa guushay siiyey. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland meel walay joogaanba waanu garab taagannahay haddaanu nahay haweenweynaha reer Somaliland. Iyaguna ha israacaan. Ninka nin le waxaan ka sugayaa, maxaan ku dhahday, waxaan ka sugayaa amar. Noo amar, dhagaa iyagu ma maqli karaan amar. Noo amar, noo amar, ma sugi karna amar, ma qaadi karna amar, ma sugayna amar. Amar way dhaaftay, qidhiidhi bay maanta taagantay. Maanta reer quru, reer Isxaaq, reer qura ayuu dagaalkii fadhiistay. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdo ayuu dagaalkii gondahoodii ka dilaacay oo Somaliland dub uga wada fadhiisatay. Waar waxaan idin leeyahay, ninka geed dhexdii geeduma hiilinayo, geeluu la joogaa uma hiilinayo. Waxa weyaan haddaydaan idinku xiniyo isugu hiilinin, dee waxa weyaan baryaweyn baryaweyn kuumay kala hadhin. Waxa socda baan ku idhi Koonfur Galbeed, waxa socota Xamar, waxa socota meel walba ayaa socota. Kenya kuwii joogay ayaa laguu soo dalbaday. Waar adiga halkee ku xanuunaysaa? Kii joogay Etoobiya gunteedii ee joogay baan ku idhi Kenya dhinaceeda ayaa maraya baan ku idhi bahalkii maraya, maxaan ku idhi halkan agtaada oo Burco haybsanaya, Burco haybsanaya. Waar adiga maxaa ku helay? Isaaqadaa tahay, maxaa ku helay? Halkee ku xanuunaysaa? Waar anoo dumaraa dirayska xidhanaya, waar anoo dumaraa Somaliland imanaya, ay anoo Somaliland imanaya, Buqdharkayn ka dagaalamaya oo Laascaanood imanaya. Waxaan leeyahay ragga yagow, gacanta saa isu qabsada. Gacanta markaa idinku isqabsataan ayaanu annaguna gacanta isqabsanaynaa. Haween weyne ayaga maanta halkaa taagana ee maxaan ku reer Somalilandna jiidda ayaa noo ballana. Hiil qaran sidaanu u dhannay waanu imanaynaa, waanaanu soo soconnaa. Maanta haddaan maqanahay, berrita waan joogaa, berri oog waan joogaa oo Buqdharkayn waan joogaa. Waxaan leeyahay carruurta yaryar ee iyo maatida iyo dumarka aad gowrgowracaysaan, rag baa loo sameeyey xabadda iyo gowraca. Waxaan idin leeyahay Dhulbahantow, guri maysaan oo galmiihin. Habar Jeclana maran mayso, Habar Jeclana maran mayso, Isaaqna maran maayo. Waa la wada joogaa, waa laysyaqaanaa. Gal maaho dadku guri maayo. Ceelkii Caynabaa eed ka carartay, eed ka ayaantay 200 sannadood horteed aad ka ayaantay ayaabaad maanta haybsanaysaa. Maadaa gaadhayaba? Maxaad haybsan? Maba gaadhaysidba. Marka waxaan leeyahay, anigoo aan hadalka badinaynin, aynu inagu mid noqono. Somaliland mid ha noqoto, cadowgeeda dhan ha uga soo wada jeedo. Naaqoriga inoo ballana oo xabadda inoo ballana. Naaqoriga ma qaadateen? Naa xabadda ma qaadateen? Guusha Allah ina siiyo. Waxaan u hambalyaynayaa inanka yar ee weriyaha Cumar ee Xamar ka yimi. Aad iyo aad ayuu maxaan ku dhahdaye inoogu hadlay, wuu iskeen garab taagay. Aad iyo aad baanu hooya kuu soo dhawaynaynaa.
Anigu.
Markaan anigu leeyahay dhibaato badan baa iga soo gaadhay Somaliland. Waxaan ka baxay 81-kii, halka aydheerkii baan ka baxay, halkaa Dulcad baan ku tegey ayagoon ragga marinayno, aan ciidda ka marinayno raadkooga xun yaho wuxuu ku dhala leeyahay. Maanta ragga nala dagaalamayaana waa raggii shalay kacay ee Siyaad Barre dhalay. Dadkan cirka mayso dhan waa dadkii Siyaad Barre dhalay weeyaan, waa Siyaad Barre wuxuu dhalay weeyaan, waa raggii hadhaagi weeyaan, waa raggii soo kacay weeyaan, waa raggii unuga noqday weeyaan, waa raggii Al-Shabaab noqday weeyaan. Aabbahan maxaa ku taqaanay buuri? Indhala-aan buuri, dad cunumuu ku darsaday buuri. Waa koonfurood ogeyd oo si laga naagaha u kubsatay umusha, odayga, islaanta, inanka, eyga, waxba dayn weyda, oo maantana ku darsatay Al-Shabaab. Haddaan la iska qaban, haddaan Al-Shabaab la iska qaban, haddaan la iska qaban Al-Shabaab, aan la iska qabanin oo aan gacan bira lagu qabanin iyo afartan nina magaca la baxay huwan laydhaa aan laga qabano, saa loo qaban, sanka iyo afka la qabanin, waxba laga qosli maayo. Dumarka Isaaqow iyo Daaroodow ma kala qaadqaadi. Dumarka Daaroodow, meel kasta oo joogtaan, xabaal idin leeg, xabaal idin leeg horta idinku samaysta. Hal nin baan la hadlaya, ninka macaasha weynaan la hadlaya ee Dani la yidhahdo, ee daaha dabadiisa, daaha dabadiisa ku jira, daaha dabadiisa ku jira. Waxaan leeyahay goblamow giirtow, gabadh ma yeeshow, gablamow giirtow, calan ma yeeshow, siduu ii galay alla uma gargaarow. Maantana maadi hadal haysa hoogaluudow, heli maysid. Baktiga ayada loo jiiduu kaa yahay, kaagaa laysku iman, kaagaa laysku iman. Somaliland markaanu ka gudubno waa xuduudkayagii, waa meesha yadaagaanu ku dagaalamanaa. Adaana waxaynu ku soo dhex mareen markaanu dhammaystirno adaa lagu iman. Waa doondooni adiga iyo kabtaada iyo jaantaada. Horta adigu waa raadin baan leh, waa doondooni. Mid labaad, hal nin baan la hadlaya, ninka Fardhilayaan la hadlaya. Fardhiyo, Fardhiyow, shalay baa timide, caawa halkeed ku oodan tahay? Caawa oy bishu koo ay tahay, 10 ay tahay, halkeed ku uuman tahay? Annagu ma jabano. Gobay liic oo ha jabin, gobay liic oo ha jabin. Somaliland ma jabasho. Siyaad Barhaan u jabi waaye, Siyaad Barhaan u jabi waaye, anoo urkana kusa adhaxdana kusaan u jabi waaye, anoo cagaaganoo kabalaan u jabi waaye. Waaba se maanta oo inankii maalintaa dhashay maanta qoriga ridayo, biyukaanka ridayo, kaas waa saacad weeyaan. Kamana awashe, kamana akhirto. Balse waxaad ogaataan Daaroodow, bal waxaad ogaataan maanta kii aad ka tagteen, dhaawicii aad ka tagteen, uurkucadkii aad ka tagteen, ragga intii nool noole inay si wada nool yihiin oo ay ku raad gurayaan, raadkaaga ay ku joogaan. Maati baan ilaalinayey, maati ayaan ilaalinayey, maqal ba iga hadlowsanayd. Maati baan ilaalinayay, maqal ba iga hadlowsanayd. Laascaanood maan dumin waayin, gabballe kumaan saasigaarka umaan cabbi waayin, maati baan ilaalin.
Ciidanku ha guulaysto, ciidankeennu ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Xildiid ha guulaysto. Ilaahay idamkiisa madaxda oo dhan, saraakiisha, wasiirada, Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay idamkiisa waxa weeyaan cadowga waan ka guulaysan doonaa biidni illaah. Waxa weeyaan duulimaad culus inuu nalagu soo qaaday waanu arkaynaa. Haddii huwan oo dhan iyo waxa weeyaan cadow oo dhan ayaa isu yeedhay, gaal iyo islaamba wuu ku jiraa. Markaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay cadowgaa kala daadiyuu, kala firdhiyuu, kala baabi'iyo. Waxa weeyaan guntigaanu dhisha iskaga digaynaa, gediga iyo oog baanu ka xaadiraynaa. Waxaanu ka xaadiraynaa Yagoori, waxaanu ka xaadiraynaa meel alla meesha aynu maxaa la yidhahdaa joogno ayaanu ka xaadiraynaa. Qof hadhayaa ma jirto. Waxaanu leenahay afarta daamoodna ha nagu soo biiraan, ururka Hiil Qaran ha ku soo biiraan.
Ragga Somaliland ee waagii baryaba isku haysta golaha wakiilada, ee feedhka isla dhacaya, ee doorasho ka hadlaya, ee dekad la kireeye ka hadlaya, Daarood siduu u dhan yahay iimay buu ka yimid, iimay buu ka yimid, oo wuxuu ka yimid, maxaa ku dhahdaayey, Itoobiyuu ka yimid, oo Keniyuu ka yimid, oo wuxuu ka yimid, maxaa ku dhaha, Koonfur Galbeed buu ka yimid, oo wuxuu ka yimid, maxaan ku dhahdaayey, Puntland buu ka yimid. Waxaanu leenahay nin loogu ridi karaa doorasho dhagahayaga ma maqli karto, doorasho ma maqli karno, rag islaaya ma maqli karno. Ciidanka qaranka ha la iska rab taago. Annagu ballan waxa noo agooja Cadde, ballan waxaa noo agooja Cadde, ballan waxa noo agooja Cadde. Dumar ugu ridi karaa, dumar iyo carruur baa ku rida.
Dhallinyaradiina furinta ay joogtaa, dumarkiina maxaan ku dhahay doorasho nin ay ugu ridayaan ma jirto, nin ay ugu ridayaan ma jirto. Dumarka Somaliland oo gacmaha isqabsada, waa inoo furinta.
Maanta oo fooda laysku hayo weerar cirkiiyo dhulka ay nagu soo qaadeen kuwii Maxamed Siyaad Barre iyo nimanka ka soo talinaya Kenya iyo huwantii weligood aloodaanu quudinayna beriiska iyagii markaan Laascanood tu cas iyo tu madow baanu u dhignay. Ceeshka iyagaa qaban doone ragga iyagii oo maatiya oo carruur yarar oo la joogto xoolo iyo rag salaad ka soo baxay ay shalay naga gowgowraceen, ay kuwa hayaan gumaysi nagaga hayaan, ee carruurtayadii yaryareed ay qabteen, kuwaasaan beerkooda cuni. Idinkaa weligan beerkooda cuni jire. Habar Jeclana guuri mayso, waa tii weligood idinka garheli jirta, gar adag idiin bixisay. Soo xad garatay maaha? Somaliland baanu nahay, Somaliland, Somaliland baanu nahay. Idinkay noqotay bariiska iyagaanu daaraha cadcad idinku dhisnay, eenu gogoshan aragtay idinku dhignay, aydan gurigaydan seexan idinku samaynay, ee xoolihii Somaliland idinku dhan yihiin. Insha Allah kuwaasaa madax idinku noqon. Imikana intaad isleedihiin Habar Jecla baabiiya oo dhulka deegaanka ka rara, annakaa u nool, halkee idin geli?
Waxaan u sheegayaa huwanta, 15 sannadood baan idin xambaarsanay oo qaydka idinku sidnay, oon idin sidnay, oon idin xambaarsanay. Fal baad noo wadeen iyo waxaad soo qajab xidhayseen, faa'iidi maysaan, see nagana dhex faa'iidi maysaan. Yaa inaad kaayaga iyo kaayaga yar iyo kaayaga weynba qabsataan, qabanna maysaan. Bariiskuna way idin qaban doonaa, maceeshkayagaad ka dharagteen, oo biyaanu idin siina, oon idiin soo xidhna, oo laydhkaan idiin gelin, oo taleefonkaan idin siina, oo idinkaa is cunaayey. Haldoor baa lanaga dilay, idinkaa iska dilayay, idinkaa isa soo ugaadhsanayay. Waxaanu dilnay, waxaanu taabanay ma jirto, ma garateen? Hadda waxaan idiin sheegaya bulshada reer Somaliland.
Ilaahay baan bariyey, Rabbiga weyn ee waaxidunbaa wax guulayn kara. Ilaahay baan bariyey, hiil iyo hooba waanu la garab taagana ciidanka Somaliland. Waxa weeyaan dumarka Somaliland baan la hadlayaa. Hadal looma baahna meel laga yidhaa. Waxaa loo baahan yahay ina kaad dasheen iyo sawjkiinnii iyo kaad hooyada u haydeen iyo kaad ehelkiinna ahaa iyo ka idinka difaacaya cadowgaba maanta halkaasay joogaan. Waxaan idinka baahan hoon idinka codsanayaa inaad ficil muujisaan ood raggiinna isgarab taagtaan. Annaku aydhi aydhkii annakoo ilmaha xambaarsan baanu dhankaana maxaanku dhahdaayey wax walba ku sidnay, oonu caanaha ku sidnay, oonu malabka ku sidnay, oonu ag taagnayn. Looma baahna inaad halkan ka qiirootaan. Somaliland oo dhan dumarkeedaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dumarkiinna oo dhan isgarab taaga raggiinna oo guntiga dhiisha iskaga dhiga, oo sidaanu isku soo garab taagi jirnay isku soo garab taaga imika iyo berri iyo saadama idin leeyahay.
Somaliland haddaanu nahay oo dhan baanu gebigayga ka midaysannahay. Halkaa aad joogtaan baanu idinku imanaynaa, hiilyahoona waanu idinla garab taagannahay. Ciidanka iyaga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaan leeyahay marnaba haniyo jabin, waan idin garab taagannahay. Wax walba waan idin daba wadaynaa. Hiilyahoona annaga hooya idin garab taagan, waanaan imanaynaa. Reerkan waxaan idin leeyahay kelima tihidin, annagu waan soo soconnaa baan nidhi, rag iyo dumarba dhexdaa la soo xidho, waan idin garab taagan.
Waxaanu idin leenahay keligiin ma tihidin, hore umaydaan ahayn, maantana ahaan maysaan. Ilaa aanu waxaad ku nooshiinay badqabkiina arag ogaano ma seexano, seexana mayno. Waxaan leeyahay beelaha ismaga iskood isu abaabulayna yaan laydin gaadin. Gaadistu adoo furin colaadeed jooga waa doqoniimo, waa qalad, taa ha la ilaaliyo. Ciidankana waxaan leeyahay foojignaada. Ma maqli dambe doono gaari dambe reer Somaliland leeyahay in la qabto, ma maqli doono sarkaal dambe, laakiin waxaynu maqli doonaa biidnillaahi kariim iyaga garaadadooda iyo gamboolaydooda iyo intay keensadeen Ilaahay idamkiisa in midh dabala loo soo qabto. Waxaan leeyahay geesiyaasha qaranka ee halkaa jooga hiliyahoo baan idinla garab taagannahay. Waxa kale een doonaya inaan ka hadlo, een doonaya haweenka reer Somaliland oo guubaabaa laydinka rabaa. Raggu guubaabay ku tagaan. Waxa weeyaan ragga siyaasaddu u muuqatee kuraasta isku haysta. Kursigu qof buu qaadaa, qaran ma qaado. Innaga qaranka waxa qaada inagoo dhan baynu qaadaya, kursiguna nin buu qaadaa, kaana Ilaahay baa u dooraya.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.